Wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland Shacayb Maxamed Muuse ayaa dhagax dhigay ayaa magaalada Hargeysa ka dhagax dhigay warshad cusub oo adeegsiga tamarta cadceedda ee loo yaqaano solar systemka. Warshadaasi oo laga leeyahay dalka Jaynaha ayaa wasiirka iyo mas-uuliyiintii kale halkaasi ka hadlay waxay iska daba mareen ahmiyadda warshadani ay u leedahay dalka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Warshadan ama shirkadan loogu talagalay solar systemta, runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya kumbanigan niman China ah oo aanu saaxiib nahay, Chin Shobin iyo nin advisorkiisa ah oo ah Lingdong Cawil oo ah wakiilka shirkadda, iyo nimankan injineerada ah ee halkan magaca shirkadda iyaguna ku hadlaya, saxaafadda madaxa banaanida dowladda, dhammaantiinba waan idin mahad celinaya. Qodobka labaad waxa weeyaan inaynu khayraadka Ilaahayna siiye ka faaidaysanaa waa wax aad iyo aad daruuri u ah. Waxaynu maanta ognahay korontadu qiimaha ay inagu taagantay. Adduunyada hore u martay maanta waxay ka faa'iidaysanayaan resourceka khayraadka Ilaahay siiyey, hadday tahay solar, hadday tahay dhuxul, hadday tahay wax kaloo fara badan. Maanta waa maalin taariikhi wey runtii dalkeenna. Waxaanu isku daynay wasaarad ahaan, waxaanu meelal badan u tagnay, wadamo badan u tagnay, walow ay dacaayado badan inaga yimaadeen, waxaanu wadamo badan u tagnay si aan u heli lahayn solar.
18-kii Abril 2016-ka waxaa wasiirka warshadaha Shucayb Maxamed Muuse uu dhagax dhigay shirkad solara oo laga leeyahay dalka China. Anuu ku hadlaya magaca shirkadda, waxaan uga mahadcelinayaa wasiirka waqtigiisa qaaliga ah uu noogu yimi halkan. Aad baan ugu mahadcelinayaa.
首先，我仅代表技术部董事长对部长先生在百忙之中来出席山东潍坊中兴太阳能生产基地的奠基仪式表示衷心的感谢。我很高兴有机会来到索马里兰。
Dhinaca kalena waxa uu wasiirka warshaduhu sheegay inay magaalada Berbera ka dhagax dhigi doonaan, isagoo sidoo kalena xusay in ay iyadna diyaariyeen warshad loogu talagalay islamarkaasina bedeli doonta bacdii la mamnuucay ee wareegtada uu ka soo saaray madaxweynaha Somaliland.
Berri toole insha Allahu tacaala waad maqli doontaana, Berbere waxaanu ka dhagax dhigaynaa warshaddii jiingadaha oo Omar uu sameynayo, qalabkeedii iyadana ay badda kusoo jiraan sida tanoo kale, iyadana dhowaan aan soo dayn doono. Waxaa iyaduna timid oo aan heshiisyadeeda ku jirtay, waa kii madaxweynuhu digreeto ku joojiyey bacdii, bacda wixii lagu bedelay warshaddii sameynaysay ayaa iyadana Hargeysa taalla iminka oo aanu waddanka keennay, oonu iyadana dhagax dhigaynaa maalmaha soo socda. Waxaa jirta warshaddii iyaduna sameynaysay waxyaabahan aynu isticmaalo, take awayga iyo one time useska waxaan aynu ku isticmaalo, warshaddii sameynaysa Hargeysa iyadana waa la keenay, iyaduna waanu dhagax dhigaynaa. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, waxaa laga yaabaa inaad la yaabtaan, waxaan dhagax dhigaynaa iyaduna warshaddii ranjiga oo iyaduna aanu daraatoole la gallay, maaragtay, u dhammaystirnay waxyaabihi ay nooga baahnaayeen. Containerkii koowaadna dekadda Berbera iminka yaallo oo on the process uu yahay cashuur dhaafkoodii. Micnihii waxaasoo dhan baanu runtii dadaalada u gallay in shaqa abuur aanu samayno oo.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, shabakadda wararka ee Hadhwanaag News.